Bishu waa Rabadaan oo bilaha ayay ugu khayr badan tahay, maalmuhuna waa 10kii dambe ee Rabadaan oo maalmaha kale ayay ka mudan yihiin. Muqdishona waa magaaladii magaalooyinka, xarun siyaasadeed Soomaalida ee Xamar. Kaale aan ku dhex geeyay isbeddelka weyn ee baaxadda leh ee caasimada dalka ee Muqdisho ka hana qaaday. Muqdisho markii isbeddel lagu sameeyey saraakiisha cusub ee taraafikada ama ciidamada ilaalada wadooyinka ama ciidamada nabadgelyada wadooyinka, waxay Muqdisho la kowsatay isbeddel laxaad leh. Isbeddelkaasi baaxadda lehna waxaa ka dambeeyey taliyaha ciidamada taraafikada Muuse Khayr. Jid kasta oo Muqdisho waxaa taagan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, kuwaasoo kala hagaya gaadiidka iskaga kala goosha magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho waxa ay bogaadiyeen ciidamada nabad ilaalinta ee isbeddelka baaxadda leh ay ku sameeyeen caasimada dalka ee Muqdisho ee looga raystay jidgooyadii badnayd, jaamkii badnaa, cidhiidhigii badnaa ee wadooyinka wakhtiga badan qaadanaysay. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo u riyaaqsan isbeddelka baaxadda leh ee ka hirgelay caasimada dalka ee Muqdisho ee dhanka wadooyinka.
Maasha Allah, walaa sidii hore iyo maanta isku mid maahan. Ciidii hore jaam, rafaad, hadda laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, jidka jaam ma lahan, taraafikaa joogto, meel kasto ciidankaa joogo, maasha Allah. Maya, ciidan ka hor waa u hambalyeynaa shaqaday wadaan, dhar ciidaa soo doonta.
Inaa jaam arkin oo sheeg.
Inaa jaam arkin oo bismillah, jaamka adduunka ku dhawaa lugee jiray, haddana bijaaja saarna.
Wallaahi horta niyow, maasha Allah, waayahan dambe waxaan aragnaa macnaha ciidamada taraafikada inay horumar fiican ay samaynayaan. Inkastoo oo weli laakiin culayska uu jiro oo waddooyinka qaar ay xiran yihiin, laakiin hadda maadaama inta badi sida isgooska Bakaaroo kale taraafika la geeyey, hadda Dabkoo kale, Taleexoo kale, Xamarweyn oo kale, maasha Allah, macnaha waa boqolkiiba waxaan dhihi karnaa adiga 80, 20 kaarsanna waa dareemi kartaa macnaha culayska jira awgiis. Niyow, taraafika oo haween aan aragno muddo adiga laga joogo, taraafika haween aan aragno muddo laga joogo adi 10 year iyo ka badan. Marka adiga hadda koley waayahan dambe waxaan aragnaa taraafika maalin inta badan waxa waaye laba meel, saddex meel aan ku arki jirnay, laakiin hadda 80% Dabka, Bakaaro, Holwadaag ilaa iyo Zooba hataa waa ku aragnaa oo weli xilli haween ay tahay. Wallaahi hadda waxaan dhihi karnaa niyow adiga waa 80%, maasha Allah, culayska zaa'idka waa yaraaday. Arrintaa horta waa soo dhawaynaynaa, laakiin middaa ka sii fiicanaan kuusii sheegaa. Culayska inta badan wuxuu ka yimaadaa waddooyinka. Zaxmadda waa yaraanaysaa waddooyinka qaar haddii la furo, maxaa yeele waddooyin badan oo waxaa arkaysaa oo dhagaxyo iska yaalo. Taasna ayadoo loo baahan yahay taraafikadan macnaha waa loo sii baahan yahay, way iskaalmaysanayaan. Ugu dambeyn taraafikada waxaan u dirayaa baaq ah: horta waa dadaal baa haysiin kow dhaha, laakiin dadaalkiina laba jibaara oo hooshana sii badiya, caqabadaha jirana inta kale ayagaa iska dhammaystirmaayaan.
Aad oo weyn, aad oo weyn. In waa ujeednaa in taraafika cusub la keenay, kuwo badanna aan rajeeyayno in la keeno oo jaamkana oo kala yaraaday. Isgoyska Taleex soo basi fiican. Bismillah, iidda hore saan ma ahan, iiddaanna hadda waa ujeedaa isku mid maaha. Hadda waa safe magaalada dhan, jaamkuna oo yaraaday. Bismillah, ciid saan awal ma ku mari jirin ba, cariiri ku mari jirin iidda hore.
Waan uga mahad celinaynaa horta sida ciidamadeena ay u shaqaynayaan. Waxaan uga mahad celinaynaa jaamka siday nooga yareeyeen, maadaama ay tahay Rabadaan, ciid soo dhow yahay. Waxaan rajaynaynaa in maxaa la sheeg shaqadan shaqo ka sii wanaagsan inay noo sii qabtaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Jaamkii oo naga yaraaday, waqtigii oo yacni aan si fiican aan u helayno, shaqadii oo si fiican noogu socoto, alxamdulilah rabbil caalamiin. Leenahay hawshana waxaan leenahay horaa usii wadaan. Maasha Allah, Xamarweyne sida hadda maxaa la sheeg Sabab oo kale, haddoo Taleex aan joogno, meel walba aan marayno, wallaahi maasha Allah, shaqadooda waan ku faraxsannahay.
Cabdiwaabi Guje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.